Haddii aan intaasi kaga nimaadno warbixintaasi oo inoo soo gudmaray waryahana magaalada Baydhabo nooga soo warama Maxamed Deeq Seerjito, markana magaalada Jowhar wararkan idin ka hayno ayaa waxa ay sheegayaan qaar kamid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa waxay ka aragti dhiibteen soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamul goboleedkaasi Hirshabelle. Xamdi Dhool ayaa qaar kamid a dhalinyaradaasi waxay kula kulantay magaalada Jowhar, waxaana inooga soo ururisay fikradahooda ku aadan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle.
Odayaasha dhaqanka Hirshabeelle ee ku sugan Jowhar ayaa ku guda jira soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Jowhar ayaana si weyn looga dareemayaa qabanqaabada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, waxaana magaalada ay noqotay mid saxmadeedu ay aada u sareyso. Qaar ka mid ah dhalinyarada Hirshabeelle ee ku sugan Jowhar ayaa aragtidooda ka dhiibtay qaabka ay u socoto soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waa mahadsantihiin RTN iyo dhammaan wariyaasha iyo dhammaan howlwadeennada telefishinka RTN. Runtii sidaa wada ogsannahaaba, Hirshabeelle maalmahan waxay gashay doorasho. Sidaan hore u ogeynba, waxaa waqtigii ka dhammaaday hay-adihii dastuuriga Hirshabeelle. Waxay ku ekayd 9-kii Oktoobar oo baarlamaan ku ekaay iyo 16-ka Oktoobar oo xafiiska madaxweynaha ku ekaayay sida dastuuriga ahayd. Kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka Hirshabelle, runtii processkii oo doorashooyinka ayaa bilowday, si aad iyo aad oo dardar leh inuu socotaa. Magaalada Jowhar oo hadda doorashada ka socoto waxaa waaye waxaa la rajeeyahay 25-ka bishaan oo ku ekeyd maanta in la helo ay guddi ku dhawaaqaan xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada weli waxaa jirto adiga waxyaaba farsamo oo dib isaga dhacay, laakiin siday guddiga ay noo sheegeen oo xafiiska guddiga oo horeba u shaaciyey in si farsamo ah, sida farsamada oo lagu heshiiyey oo jadwalka hore ay soo saareen ay ku dhacdo, wax walba ay ku dhammaadaan. Habiska dhacto adiga gaabab yar oo wax yar ah iska dhacdhacaan, laakiin waxaan rajaynaynaa in maanta amba beritoole ay ku dhawaaqi doonaan guddiga goliha cusub ee baarlamaanka Hirshabelle, maadaama doorashada ay waqtigeedii iyo uu gebageba yahay. Marka waxaan rajeynaa uun kulli haddii baarlamaanka ku dhawaaqaan kadib in la dooro doono guddoonka baarlamaanka iyo xafiiska madaxweynahaba, labada la dooro doono, kadibna doorashada guud ee qaranka la geli doono. Magaalada sideeda kale jawigeedu iska okay waaye oo magaalada Jowhar waa nabad, amnigeedu waa aad u saaga fiican yahay. Doorashadana waxaa waaye dhammaan dadka Soomaalida ee degan heer Hirshabelle waxaa waaye way wada dhan yihiin, si cadaalad oo nidaam oo wanaagsan ay ku socdaan. Waxaa xildhibaanada soo xulayo odayaasha dhaqanka oo xareysan. Marka isqaqabsi oo beelaha dhexdooda waa jiraa oo kuraasta ah, oo waana wax oo soo jireen oo weligeed jiri jiray, wax caqabada oo kaloo dheeri oo hadda magaalada ka jira ma laha. Wada ogsanahay horta Hirshabelle marka loo fiiriyo, aniga waxaan isleeyahay ka aragti ahaanteyda in ay ka dhici doonto doorasho aad u wanaagsan. Markee waxaa jirto si reer Hirshabelle, Hiiraan amba gobolka Shabeellada Dhexe beelaha degan dhammaantooduma ka adiga hal beelaa qaylinayso Hiiraan degan. Marka iyadana in la qanciyo inta badan rajaha waa barkee odayaashooda dhaqankoodii oo sanadkii hore soo xuleen ergadii xildhibaanadoodii way yimideen, si yacni habsami leh ayayna hadda u socotaa.
Marka hore waan soo dhaweynaynaa in muxuu ahay ay bilaabato doorashada Hirshabeelle, maadaama ay tahay qodob dastuuri oo sanad 4 sano kastaba ay tahay in la isdoorto. Haddana waxaan leenahay kama muuqato kaalinta dhalinyarada, maadaama ay aan arkayno inta badan in laga tixgelinayo ama sax u ahay ay tahay odayaasha dhaqanka kaliya waxaan xoogga la saaray, maadaama dhalinyaraduna ay tahay yool ku leedahay in wuxuu ahay laga qayb geliyo doorashada. Sidoo kaleeto waxaan buurinaynaa in wuxuu ahay la dhegeysto oo lana tixgeliyo, odayaasha dhaqankuna ay qaataan dhalinyarada faraha badan ee soo sharaxaysa inay qabtaan xilka xildhibaannimada Hirshabeelle. Mar labaad waan soo dhaweynaynaa inay noqoto doorashadu mid la isku raacsan yahay. Waxaan ku talinaynaa in la dhegeysto dadka reer Hiiraan oo ay runtii cabasho ka muujinayo, aanan lagu degdegin, doorashadu ay noqoto mid xor iyo xalaala oo dhammaan saamileyda Hirshabeelle ay ka wada qayb qaataan. Waxaan leenahay wixii la boobsiiyo yacni waxbaa waxuu ahay dhaliilo fara badan imaan karo iyo inay 4-tii sano naga khasaartay aanu ku Sano sanadaha soo socda aan rajaynayno inay noqoto Hirshabeelle hana qaada, Hirshabeelle cusub oo la jaan qaada maamul goboleedyada ka dhisan waddanka Soomaaliya. Waxaan leenahay mar walba ku talinaynaa madaxda Soomaaliya inay dhegaysato dadka reer Hiiraan oo iyagu cabasho ka muujinaya saami qaybsiga Hirshabeelle, iyadoo laga fikirayo muxuu ahay in ay khallaaso iyo kala jiidasho ay noqoto dhismaha cusub ee la gelayo. Waana soo dhaweynaya Hirshabeelle muxuu ahay inay loo qabto doorasho 4 sanoba mar.
Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in lasoo gudbiyo liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona sidoo kale la gudagali doono doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.